بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalaha ayaa waxay codsadeen dhanka maamulka in laga hadlo mowduuca ku saabsan qabyaaladda ama qabiilka. Maxaa loogu talagalay qabiil dadka qabaa'isha iyo qabyaaladuse maxay tahay? Maadaama meediyaha ay ku soo badanayaan maanta inay dadkii qabiilka ay sanam ka dhigteen oo waxay iskugu faanaan ama isku caayaan, oo dadka qaarna ay ku faanayaan nasabka iyo abtirsinyaha ay ku faanayaan, qaarna ay ku liidayaan, ay ku xaqirayaan, qaarna maaragtana ay ku dagaalamayaan, isugu hiilinayaan. Dadkii qabiil bay isugu hiilinayaan, isugu gargaarayaan. Midka maanta la yasaayo qabiil baa lagu yasayaa oo lagu xaqirayaa. Midka maanta la faaninaayo oo leeyahay ninkaa waa tun weyn yahay, qabiil baa lagu faaninayaa iyo nasab iyo abtirsinyo. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Muxuuse nebigeennu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qabiil muxuu yahay? Qabyaaladse maxay tahay? Arrimaha mawduuca in maanta laga hadlo, maadaama waxa ugu badan maantay ee meediyaha ka jira ee maaragtayna la isku caynayo, la isugu faanayo, maarata wax walba oo maantay maarata dhacaya uu ku taxalluqo. Bal waxaan rabnaa kitaabka iyo sunnada wixii ay ka yidhaahdeen inaad wax nooga iftiimiso. Mowduuca runtii waa mowduuc muhiim ah jiddan. Walaalaha khayr Allaha siiyo. Mowduucaasi in maarata lasoo dhexgeliyo maaragtana fadwada waa mowduuc runtii muhiim ah oo walaalaha inay dhegaystaan oo maaratana la gaarsiiyana ay mudan tahay weeye. Marka mowduucaasaan ka hadli doonnaa insha Allahu. Soo dhowaada inta yar ee guriga ku xiran yahay. Wixii su'aalo inoo yaalana insha Allah haddii Ilaha idmo dib baan uga jawaabi doonnaa insha Allah. Markaan hadhow fursad u helno, mowduucaan dhammayno kadib ayaynu insha Allahu tacaala ka jawaabi doonnaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى qur'aanka wuxuu nagu amrayaa qabiilka waxa loo abuuray. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن.